Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Shirkani ayaa waxaa lagaga hadli doonaa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sannadood ee soo socota, isagoo muddo 5 maalmood ah ka socon doona hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa inta uu socdo waxaa lagu dejin doonaa laguna go'aamin doonaa waxyaabaha mudnaanta u ah Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qorshaha qaranka ee 5ta sannadood ee soo socda.
Qorshihii qaranka oo daroskeedii oo soo dhammaystirmay una baahan halkii ugu dambaysay maraya oo u baahan in la isla eego lana falanqeeyo waxyaabaha u baahan yahay, bal waxaynu ka ilownay, waxaynu ku darayno iyo halka ay marayaan. Shirkaas qabanqaabadiisa waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynka oo hogaaminaya wasiirka saaxiibkay qabo. Kaasina wuxuu suurto gelinayaa in wixii aan ka qabsoomin qorshe sanadeedyadii hore ee shantii sane ee soo dhaafay, wixii aan la gaadhin iyo wixii cusub lagu darayo in la odoroso.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen qiimaha uu shirkani u leeyahay Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay in laga soo saaro qodobo dhaxalgal ah oo qarankani uu ku horumaro 5ta sannadood ee soo socda.
Dalla wuxuu ka dhismaa waa qorshe. Hadaynu maanta oo dhan ninba in fitiigsado majarafadda dhinac u tuuro, waxaa ka wanaagsan iyadoo meel loo wada tuuro majarafadda. Qorshaha qaranku wuxuu habboon yahay marka waxa la isla ogyahay oo mid walba waxa ugu habboon lasoo dhigo.
Muhiimadda kulankan aynu iskugu nimid iyo waxyaabaha u daaran yahay wuxuunbaa annaga ugu muhiimsan qaybtaanu ka soo gelinay governance oo ahaa shaqaalaha dowladda, waxyaabaha ay u baahan yihiin, halkay taagan yihiin, waxyaabaha aynu rajayna 5ta sanne soo socota inaynu gaadhno. Runtii qayb aad u weyn ka noqon doonta horumarkaynu dhammaan higsanayno. Sidaynu ognahay, wax walboo guul, wax walboo safar ku jiraay wuxuu u baahan yahay qolof sare iyo meel uu gaadhayo iyo mishiin gaadhsiinaya meesha uu doonayo. Dhammaan dowladnimada quruxda badan iyo guulaha tirabeelkaynu rajaynaynay waxaa sal iyo buddhig u ah shaqaalo wanaagsan oo riyadaa aynu ku riyoonnay ee Somaliland qurux badanna gaadhsiin karaa.
Geestiisana wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda shirkani uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray shirkan lagu dejinayo qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda.
Isu sheegi mayno qorshaha guud ee qaranka ee 5ta sannadood soo socda. Waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii qarankan, waa mustaqbalkii ka fooda kusoo haya iminka soo socda ee doonaya ama siyaasad inuu galo ama waddankan wax ka noqdo. Waa mustaqbalkii investorska ama dadka dabadaha inagaga imanaya oo doonaya waxay arkaan waa inay meel ay maraan, waa inay roots jiraan. Maskaxeennay tuujinnay. Waxaana filayaa in uu sanadkan ka soo bixi doono wax wanaagsan oo lagu farxaa.